Farxadda iyo nolosha aan rabaa inaan wax kaa weydiiyo. Ninka hadduusan gabadha farxad siin ama uu siiyo, miyay gabdhuhu keliya helaan farxad? Gabdhuhu sama heli karaan farxad aan nin wadin, macnaa farxad iyaga u gaar ah?
Xaaji.
Xaawo.
Caanaha Sacuudiya.
Ii dhiibaan dhamme.
Naftu way kabayaan.
Dheeldheel, ii dhiibaan dhamme.
Uma baahnid dheef kale.
Iskaba dhaaf, ii dhiibaan dhamme. Caanaha Sacuudiya waa dhagdhag.
Caanaha Sacuudiya.
Waa dhagdhag.
Riyo iyo soo jeed rasmi, ruux kuu jeceloo kuu riyaaqay keliga ah, la rafaaday caashaqoo aragtidaada raagsaday, ma soo raadin karaysaa? Qofka intaas la dhaho waxa kale oo u baahan yahay Casri Himilo in la keeno oo guriga loo sharxo. Quruxda gurigaaga waa qanacsanaantaada. Haddaad joogto Helsinki iyo gobollada waddanka Finland, Casri Himilo ka adeego.
Su-aal waxa waaye jawaabteedu meelo badan la gelin karo, laakiin ani aragtideyda, macnaa markasta waxaan rabaa inaan u sheego bulshaweynta inta kugu xiran, saaxiibada, inta ani igu xiran. Anigu waa aragtiyo waxa aan gudbinayo. Aragtidaas keliya wuxuu qofka xaq u leeyahay markuu rabo inuu iradiyo. Ila waxaa ani saddexda hadda aan sheegayo wax xay ku qoran ma ahan, wax laab la gelinayana ma ahan, wax lagu heshiiyana ma ahan. Anigaba aragtidaas soo gudbinaya. Haddii aragtidaas wax beeninaya ama burinaya ay jiraan, qofka inuu la yimaado. Haddaysa jirinina, ama ha qaato ama ha ka tago. Marka happy wife, happy life. Dumar faraxsan ama xaas faraxsan ayay nolol farxad leh ku xiran tahay. Waa waxyaalaha ugu magac daray beenta fakatay waaye. Si toosa marka su-aashaas bilcagsigeeda haddaa u weydiiyo, ma odaygu inuu faraxsan yahay ayuu guriga macnaha ii sheeg uu dabkiisa ku shidmayaa ama faynuusiisa ay ku baxaysaa, mise hooyada inay faraxsan tahay? Taas caad ma ka saarna, sababtoo ah qofka nolosha isku haya si guud markii loo fiiriyo waa ninka. Hooyadu wax ma qabataa? Haa, ilmaha iyo nolosha ee adag ee guriga ayay hooyadu haysaa ama xaasku ay haysaa. Taas haddii marka ninkeeda aysan farxad gelinaynin waxa ay u qabanayso reerkeeda, oo odagii uusan faraxsanayn, farxaddaas bay sii jiraysa ama gurigaas buu sii jirayaa farxaddeeda waaye. Marka ninka inuu faraxsanaado ayay automatic u wada saxmayaan farxadda hooyada iyo farxadda ilmaha. Laakiin ilmaha iyo hooyadu hadday faraxsan yihiin laakiin odag u faraxsaneen, farxaddoodaas waa wakti kooban ayay qaadanaysaa, wax sii jiraya maahan. Si kale u dhigo, gurigaas farxaddiisu ma dhammaystiran yahay hadduu odaga faraxsaneen? Walow aabbuhu, hooyadu iyo ilmihii faraxsan yihiin, maya. Odaga hadduu faraxsan yahay, automatic ayay u dhammaystirmayaan, sababtoo ah asaga ayay ku xiran yihiin farxaddooda. Laakiin ninka farxaddiisu kuma, hooyada iyo ilmuhu kuma xirna farxaddooda, laakiin ilmaha iyo hooyadaa isku xiran. Hooyada iyo ilmaha ayaa isku xiran. Aabbuhu ilmaha farxad ma gelin karaa? Haa, laakiin ma dhammaystiri karo. Laakiin hooyada ayaa u dhammaystiri karta farxadda. Laakiin marka waa stage waaye, waa aabbaha, hooyadaa ku xigta, ilmaha ku xiga, labadan waa isku xiran yihiin. Ragguna ama aabbuhuna wuu ka sarreeyaa. Marka sida saxda ah waxa waaye oday faraxsan ayaa nolol faraxsan ku jirta waaye sida saxda ah. Wixii doodka qaba waan u joognaa.
Marka waxaad diidan tahay totally xaas faraxsan waa nolol faraxsan. Waxaa aaminsan tahay aabbo faraxsan ama nin faraxsan ay nolol
Aabba faraxsan, qoys faraxsan dhisi kara. Taas waa ta saxda ah. Hooyo faraxsanaa qoys saxan dhisi karta. Waa iska waa riyadii aan kuu sheegayo.
Marka waxaad taagan tahay waa been fakatay.
Waa been fakatay. Been fakatay.
Saaxiib, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Adiga oo keliya ayaa guusheena ka dhiman. Follow dheh ama subscribe page-keena. Mahadsanid.